Dowladda Mareykanka ayaa si kulul uga hadashay go'aankii dhowaan ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ay muddo kordhinta ugu sameeyeen Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Bayaankan ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Mareykanka ayaa lagu sheegay in ay si aad ah uga xumaadeen qaraarkii dowladda federaalk ee Soomaaliya lagu ansixiyay muddada 2da sano ah ee loo kordhiyay muddo xileedka madaxweynaha iyo baarlamaanka. Waxaan horey ugu celcelinay inay muhiim u tahay nabadda, xasilloonida, baraaraha iyo dowladnimada Soomaaliya in dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah ay gaaraan heshiis ku aaddan sidii hore lagu sii wadi lahaa geedi socodka doorashada, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda. Bayaanka ayaa sidoo kale waxa uu Mareykanku ku celiyay in marnaba aysan taageeri doonin muddo kororsiga doorashooyin isbarbar socda ama geedi socod hal dhinac ah. Dowladda Mareykanka ayaa sidoo kale sheegtay in hindise sharciyeedka muddo kordhinta oo la dhaqan geliyo ay caqabad halis ah ku tahay wadaxaajoodyada ayna mijaxaabinayso nabadda iyo ammaanka Soomaaliya. Bayaankan ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Mareykanka ayaa dhanka kale waxaa lagu sheegay in Mareykanku ay dib u qiimeyn ku sameyn doonaan xiriirka ay la leeyihiin dowladda federaalk ee Soomaaliya. Mareykanka ayaa ku hanjabay inay adeegsan doonaan dhammaan wadiiqooyinka ay ka mid yihiin cunaqabateynta iyo xanibaado dhanka fiisaha ama dalku-galka ah oo lasoo rogo. Dowladda Mareykanka ayaa ugu baaqday dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah in sida ugu dhaqsiyaha badan ay dib ugu laabtaan wadahadallada ayna xal ka gaaraan hanaanka doorashada. Hadalka dowladda Mareykanka ayaa kusoo beegmaya xilli uu xalay Madaxweyne Farmaajo saxiixay qaraarkii muddo kordhinta ay baarlamaanku ansixiyeen. Saamiye Mahdi Cabdulle, wararka Iftiin Somali TV.